Shir qaatay 2 maalmood islamarkaana u socday Golaha Shacabka ee xildhibaanada baarlamaanka xorta ah oo lagu lafa-guray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan hanaanka loo buuxinayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee uu baneeyay guddoomiyihii hore. Xeer-hoosaadka Golaha Shacabku waxa uu mamnuucayaa in madaxda guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka aanan qayb ka noqon karin guddiyada uu sharcigu u oggolaaday in ay qabtaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka sida ku cad qodobka 33aad farqadiisa labaad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaana la wada soconaa in guddiga loo magacaabay inay doorashada guddoonka maamulaan ay ku jiraan xubno guddoomiyaal guddi ah. Xildhibaanadii isu sharaxay guddoomiyaha dhammaantood waxaa isugu yeeray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, waxa uuna sheegay inaysan tartami karin. Qaar ka mid ah waa ay iska diideen cagajugleynta iyo handadaadii madaxweynaha, islamarkaana soo saaray habraacyada doorashada. Lacagihii ay bixiyeenna waa laga hor istaagay inay qaataan shahaadada murashaxnimada. Sidaa darteed, xildhibaanadu waxay soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1. In madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu faragelin qaawan ku hayo baarlamaanka, islamarkaana uu ka dhigay waax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. 2. In guddiga maamulaya doorashada aan lagu dhisin hannaan sharci ah, islamarkaana ay u dhaqmeen si ka fog cadaaladda iyo sharciga dalka, kana hor istaageen xildhibaano u sharaxnaa inay u tartamaan buuxinta xilka guddoomiyenimo. 3. Waxaan u caddeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ka kooban 119 xildhibaan kana mid ah Golaha Shacabka, inaan ka qaybgeli doonin doorashada aan sharciga waafaqsaneyn. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo daneynaya siyaasadda dalka u caddeynaynaa in doorashadaasi aysan waafaqsaneyn dastuurka dalka iyo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, kana fog tahay hufnaan iyo cadaaladda, islamarkaana ay duran tahay sharciyadeeda, ayaa lagu yiri war murtiyeed ka soo baxay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee la magac baxay Baarlamaanka Xorta ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.